Jebiya ayaan caawa isku raynahay.
Caawa caawa qofka Meesha kuu fadhiya Morsow yaa meesha kuu fadhiya?
Dee waa ninka Firdhiya xidhee silsiladaystay guriga ku xidhay, miyaad arag? Een caawa dhanka
Horta ninka wanaagkayba gurigiisu ku xidhayay baa la yidhi.
Guriga Firdhiyu ku xidhan yahay.
War waa been, waa been waxaas.
Wallaahi guriga Firdhiyu ku xidhan yahay.
Oo makii awal muxuu sameeyaa la yidhi?
Dee wuxuu sheegay dhowrkii boqolee Koonfur Galbeed ay u direen uu Xasan Sheekh ka soo qaatay.
Oo makii fiiba ku haysatay ilaa idinka soo daabaa?
Haa, waa isaga. Haa, markaa horta
Waaba qalas saaday sheegayeen, waaba nin dheer oo qalas, waaba qalas qaawan weeye.
Haa, marka wakaasu dee wataa meeshii la isa silsiladaysanayo, aniga caawa dhanka hadlayo waaba kugu soo sheergareeyo. Dee iyagiina waan u yeedhnay, wax caawa dhan waan ka hadlayno. Dee maxaabiisteenii maxaabad u malaynba? Marka idinku waxaa ka hadlaysaanba maxaabiisteenii, iyagii baa sidan isku silsiladaynaya. Horta meesha jabhad baa qabsatay, jabhaddaa Firdhiya hogaaminayo. Horta waa jabhadda aada ugu xun, waa jabhad cadaawad badan muujisay.
Horgal Firdhiya dee Xasan Sheikh buu isba horgal u yahay, waa horgal Firdhiye.
Haa, mee Xasan Sheekh buu horgal u yahay.
Dee waa inaa horgal Firdhiye ugu yeedhaan horta, ila waa horgalka Xasan Sheikhe.
Dee mee waa horgalka Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh buu jeebadda ugu jiraa. Cali jeebadda ku jira buu kusoo biiray. Cali Guudlaawihii la oran jiray, Cali jeebadda ku jiray iyo Firdhiyo horgal weeyaan. Marka horta niyo anugu horta nimankaas anigu ma aqaano iminka intii dambaysoo dhan. Maasha Allah, waxaan uga saarayaa qof islaama, qof kaloo islaama oo Soomaaliya xabsi kumuu haysteen maxaa yeelay 3 sannadood. Dadku way isdilaan, way kala calaf qaadaan, carab iyo labadiisa daan baa isqaniina. Dadkaasi dhaqan soomaalinimo meel kama soo galaan. Horta wax ay soomaalinimo ka sheegtaan ama caawa inta halkaa yimaadaan ay yidhaahdaan soomaalinimaday sheeganayaan, war soomaalinimaday sheeganayaan Axmed Madoobe iyo intay isdagaaleen Xasan Sheekh, miyaana intuu Xasan Sheekh ciidankiinta laga soo qabqabtay haddana iyadoo xabadii iskugu jirta markiiba Axmed Madoobe soo daynin? Haa, miyuu xidhay? Miya dee soomaalinimadaad ka sheekaynaysaan? Miyuu xidhay? Miyuu xidhxidhay? Miyuu haystay? Hadda iminka idinku maxaabiistan wax kale uguma haysataan, waad biishataan. Maalinta maxaa yeelay aan hay'adda Bisha Casidiin imanaysana, maxaa yeelay maalintaasna waad yara naashnaashtaanoo waxoogaa, laakiin waxaan u sheegaynaa hay'adda Bisha Cas in maxaa yeelay si kadisa ay ugu tagto. Waa inay si kadisa xabsigaas ay u booqataa, ay u tagtaa. Kolley anigu waxaa la yidhi xilligii baryadu way dhammaatay.
Midda kale maxaabiista way laayeen, way jirdilaan, wayna u diidaan inay hadhowto marka maxaabiistu Bisha Cas waraysanayso.
Haa, may horta
Bisha Cas dee kuma dhacaan inay sheegaan sababtay hadhowbay iyaga laynayaan, iyagaa la laynaya, laga jaraya.
Haa, mee kolley marka xilligii baryada horta way dhammaatay. Xilligii nimankani go'aan bay qaateen. Go'aankay qaateen waxa weeyaan inay maxaabiista ku gorgortamaan. Laba qodob baanay la taagan yihiin mar walbana ay xukuuma maxaabiistaas waxay leeyihiin waa inay Somaliland aqoonsataa, waa inaanay ay saxeexdaa inaynay maxaaday meeshaas Sool iyo Sanaag aanay ka mid ahayn.
Inagii baaba aqoonsi raadinayna, waxay aqoonsiga inaga doon
Dhegeyso,
annagiiba aqoonsi u baahan, ka iyagu naga doonayaan muxuu yahay? Annaga yaabana.
Marka Anu waxaan sheegayaa, war xilligii la baryayay way soo dhammaatay, ma garatay? Meeshan jabhad baa fadhida, maalinku dagaal ama laba cishay haystaan. Xasan Sheekh isagaa tiisii la yaabanbo imika 15 14-ka Abriil waxaa istaagaya, wiigga dambe waxaa istaagaya caawimadii beesha caalamku siin jirta oo dhan, kabkii bangiga adduunku uu siin jiray, wixii oo dhan baa Xasan Sheekh ka istaagaya. Xasan Sheekh isagii baa tiisi ay haysataaba. Marka horta jabaadani ma haysato waxay 5 cisho ku wada dagaalanto ama 3 cisho ay ku dagaalanto. Nacasnimo inoo tahay inaynu maxayday eegano maxaabiisteeniyo 3 sannadood halkaa lagu joogo. Anu waxaan qabaa, aan raygay qabaa, nimankaas in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Waayo diinta Islaamkaa ku faraysa, ta Soomaalinimaa ku faraysa, ta Somalilandarnimaa ku faraysa. Waayo qofku hadduu maxayday xishoon waayo oo maxayday intaasoo ergaa loo diray, qofku hadduu ergadoor diid noqdo waa alla diid, intaasoo ergaa loo diray. Marka qofkaasi hadduu ergada diido waa qof Ilaahay diiday oo kaleu ka dhigan yahay. Marka nimankaasi baryo dambe iyo halkan Subasalaax iyo waxbaa inaga dhexeeyo waxaasi ma jiraan. Maxaabiista xoog baa lagu soo fura, maxaabiista xoog baa lagu soo furanayaa.
Soo koobinaade.
Maxaabiistaas meeshaas waa la tegayaa, waa la tegayaa. Dhulbahantow, Somaliland way soo socotaa. Haddaad shalay toola lahaydeen 25-kii Ogost, maalmo kaloo qadhaadh baa soo bilaabmi doona. Kuwa laydinka soo qabtana maxaaday wax la laayo iyo wax la maxaaday sidan mishiin maaragtay sidii Hitler u shiidi jiray oo kalea loo shiidaya. Idinkaa bilaabay bahashan. Haa, ka dambee laydinka qabto mishiinaa loo diyaarsanaya lagu shiido. Marka Wax Soomaalinimo iyo wax inaga dhexeeya iyo wax kalena meeshaa Laascaanoodna idinkaa ka guuraya.
Ama inaga dhig.
Haa, dad cusuboo reer Somaliland oo xitaa galbeedkaan kasoo rarnaan ku deegaameynayna markanu meesha qabsanaan awood ka sano.
Oromaynu dejinaynaa.
Marka Oromadaanu dejinaynaa, Etoobiyaankaanu xaggaa keenaynaa.
Oromo.
Markaa niyow idinkaa waxaa kabsaday Xasan Sheekh baa u tegi doontaan iyo cambuulada. Xuduudka Somalilandna waa laydin dhaafinaya. Wallahi inaanu maamul goboleedkii Puntland shalay toolana aan idiin soo helinin.
Boors caawa maradilaac boorsa wadaba soo dhiga daba.
Markaa waxaan kusoo gebagabay maroor dilaac maihe, maroor dilaac maihe. Waxaan dee gaaladan yaryare Xasan Sheekh usoo adeegaysaba habeen oo dhan halkan la leeyay, maxaa waxa la leeyay walaaltinimo, waynu isxignaa, waa sidan, waa reerkii. War wax reerkii ma jiro. Caawa waxa laga bilaabo waxaan kugu waanu soo soconnaa. Haddaad wax isla haysaan iyo haddaad wax iska dhicinaysaan, Somaliland way soo socotaa. Qorshaheedii maxaabistaa way diyaarsatay, meeshaana xoog baa lagu soo furanaya. Baryo dambe ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Nuura, Nuura qardhaasada ilaa caawa 10 jeer baan yeeray. Nuuray, Nuuray ma joogta? Nuura waay ma joogto. Way joogtaa.
Waan joogaa, waan joogaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam. Markaad adigu dhamayso waxaad siisaa Jawaana, dabadeedna cag ma dhige, ma cag ma dhiga mise maxaa u qoran ninkaa sare?
Haa, ma dhegeysti, ma dhegeysti.
Ama ma dhegeysta? Ha, ma dhegeysta iyo Kamaaliyaha qolyaha markaasaa u qaad qaata. Anigu dan doona waan gamaya hadday saacaddaa gaadhabe.
Haye, aad baan ii salaamayaa. Eedu horta waxaan maanta haddii aan waxaan aaminsanahay inaan habsaanayba maanta inaan xaggan ka calaacalno 26-ka. Hay walaal Golof of Berbera, inaan maanta xaggan ka calaacalno, maxaabiistan ka sheekayno 26-kii oo nusa, waaba khalad bay nagu tahay iyo maxay ahayd, fadeexad bay nagu tahay. Anuu maxaabiistaas maalin bay rajo ila lahaayeen oo lasoo furan kari waaya marka ciidamadii SSB halkaa joogeen. Dee ciidamadii SSB na halku madaxweynuhu mariya waan iska garanaynaa, ina blackmail lagaga dhigo laga yidhi naga hor qaata, haddii kale malafyadaadii baa lasoo furayaa. Markaas ilama aha inay maxay ahayd nimankaasi rajo leeyihiin. Haddii la doonayo nimanka ina lasoo qabsado, ina loo barbariyo iyo ina riwaayad loola yimaado maaha. Calanka iyo Somaliland iyo calanka saddex midab leh waxaad ku keentay xinjiro ayaa lasoo siistay, xinjiro iyo rag baa lasoo siistay. Maxaabiistuna waa nafsu shay weeyaan, ina rag iyo xinjiro lasoo siisto oo lasoo qaato weeyaan, ina la baryootomo iyo ina la riwaayaday maaha. Taana maalintu madaxweynuhu fahmo unbay dhici kartaa, because madaxweynaheenu weli muu fahmin adduunka ninka maanta baawarka haysta in mafaatiixda adduunka haysto. Red Crosstan iyo Hilaalul Axmarkanaad ka sheekeynaysan halaga dacweeye laleeyo mufaaja'a ugu taga oo soo eega dayaca ciidamada haysta. Maxay uga soo saari waayeen hadday baawar leeyihiin Falastiin? 50 sannadood bay dad ku xidhan yihiin ciida muxuu ahaa jeelasha Israa'iil. Hilaal Axmar way tagtaa, waxba lagama soo qabto. Libnaani baa ka buuxda, waxba lagama soo qabto. Maxaa looga soo doonaya? Hilaal Axmar waxba ma tarto, sharcina waxba adduunka ma gooyo. Muxuu ahaa Naation Suniyan baa Qaramada Midoobeyna waxba ma gooyaan. Abti baan isku nahayeen, adeer baan isku nahayna waxba ma gooyaan. Du sang-froid baa loo baahan yahay in ragnimo la keeno iyo manax, yacni determination la keeno oo Somaliland maxay ay kaa dhab noqoto, yacni qarannimadaada iyo raganimadaada saad u daafacan lahayd ay kaa noqoto weeyaan. Somaliland reer Sheekh Isxaaqna waxa Hargeysa la dhisay iyo Berbera la dhisay iyo Burco la dhisay, bes nabad baan qaadanay bay kaga degtay.
Berbere iyo Hargeysa iyo Burco toona dumi maayaane, bannaankaa lagu dagaalamaya. Raggiina ku soo furtaan leeya calanka sidaad ku keenteen, maxaabiistan ha lagu keeno, waa nafsu shay weeyaan. Intaasaan idinkaga baxaya, waad mahadsalaamantiin.
Wixiga ku soco Qardhaasaley, ma joogta? Ma dhegeysto, ku soco.
Haa, war waan islaamayaa Morisow. Mala maxaabiista waa ka hadlayseen sidaan u fahmay hadalkiina. Iyo ninkan meesha lagu iyo ninkan
Maalin walba jirdilay maxaabiistuunbay maalin walba jirdilayaan waxaan iyo ay lacag ku urursan.
Yarmi waan la socdaa, waan la socdaa, waa yihiin, way masaarifsadaan.
Ma inaynu ma dhegeysto sii eeganaa mise waa inaynu maxaabiisteena soo furanaa? Dee inaynu madheeraba waynagii ka soo furanee.
Horta niyo ma aniga siday ila tahay fikirkayga, Morisow. Horta niyo deegaamadan degmada yar Laascaanood la yidhaha dadka ku nool Somaliland waa soo qaban kartaa hadday u dhaqaaqdo, oo no doubt in anigu aan in lasoo qaban karo, dhinac walba laga geli karo. Meesha niyo caqli badanna ma yaallo. Hadduu caqli yaallo niyo iyagay ka muuqan lahayd. Waa la isdilay oo inaba rag waa ka haynaa, loona calaacali maayo, amba ha laayaan amba ha dilaan, waxa weeye waa ku jirta.
Maxaa dhacay? Nin qolka uu dhaqaaqaya caawa. Waxbay ribood bay ku wadaan. Ku soco bal Abitash.
Maaha caawa, habeenadan oo dhan sidaa weeye, waa khadka.
May maqashaa? Leen baa soo gale.
Ah, mee adiga wuu kaa go'ay.
Ha.
Khadka maa ribood bay kugu wadaan.
Sidii qolka Maaha.
Leen baa soo gale.
Berya maya, isku soco, ma dhegeysto.
Inaan raalli haw, maasha Allah, ma raalli haw.
Ayo wise ribood bay kugu wadaan.
Nimankan horta idiin sheego, horta caqli ma yaallo. De kolley qoladii gabayada taqaana way jirtaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa reerka Caligeer la yidhaha kunni bay iska dileen baa la yidhi, mugti qabaalka xoolaha milixda lagu dhigay iskaga dileen. Deedna waa kuwii iskugu gabayay dee maaragtay kunka Caligeri ee qabaal kawl iskaga siiyey, garan waaye wuxuu waa kabalo waana kabataan. Horta markaa meesha maskax badar ka dooni ma garan. Haddaba baalka xoolaha milixda lagu dhigay kun nin ku dhinteen moogtay. Nin baa nin ku qabsaday, midi buu geliyey, mid kalaa soo carray, aduu kun bay gaadhay.
Kabaalka qabaalka waan maqlay kun bay iskaga dileen.
Beri Haa, beri dhexdii ahayd waa kii garaad weli waa lusoo gurmanayay maarata halkaa xuduudka korkiisa. Xataa qaar bay masaajidada ku gubeen. Nin weyn oo oday oo iska guri iska dhex fadhiya masaajidka lagu gubay ku dhex jiray. Marka nin meeshan anigu waxaan qabaa, anigu xukuumaddan dhaliilka saarayaa. Dhaliilsha waxaan u saarayaa, nimankani go'aan bay gaadheen, halkaasna way soo dhigtay, way caddaysteen. Waxay dhahdeen Somaliland ha saxeexda deegaamadayada inaanu ka mid ahayn, period. Wax cadba mahaba, waa inay saxeexdaa deegaan dhulkaa Somaliland inaanu ka mid ahayn Somaliland. Dee taasina ma dhacayso, dhulku waa Somaliland, soo mugi. Annagu manaa jicide gumaystihii xuduudka Afrika ku taallo ku jiraa, ka Afrikaa lasoo baabi'iyay, markaasaa laga talasulayaa. Marka xuduudka Afrika wax laga bedelo ee dowladaha Afrika ku dhisan yihiin, markaasuma ka Somaliland wax laga bedeli karaa intuu. Laakiin xuduudka Afrika yaalla ee United Nationka yaalla, dee hadday kunnin ku maqnaanayaan, adigu dhowr boqol baba sheegteen, boqolba maa adigu sheegtay nambarkaas ay yihiinba, hadday milyan reer Somaliland hadday ku naf waayaan, borderku wuu ahaanaya, laga tanaasuli maayo. Xukuumaddan markaa ayaa looga baahan yahay inay qorshe la timaado. Nimankan waa caddaysteen, soo maaha? Odayaashan iska daba wareerin jalay iyo halkan ha lagu kulmo.
Waxaan la iska daayay nimankan meeshan waa geli karaa in la gala, soo maaha?
Ha la joojiyo. Keliya waa in loo diyaar garoobaa si raggaa loo soo furan lahaa. Haddii xataa waa ogyihin iyagu way la yaacay, haddii lagu soo dhawaadaan way laynayaan, way ognahay, way ka saarayaan. Lambarka ayaan lambar labilaabkiisa waa laga soo qabtaa, oo weliba madaxdooda iyo cid walba leh waa la soo qabtaa. Labada waxba kama dhexeeyaan. Haddii kale miya warni wax laga aamuso.
Iyo waa la soo qabanaya nimanka.
Simple. Haa. Haddii aan labadaa la samaynahaynin, haddaan taa la samaynahaynin, inaan calacalku waxba ma sheegayo. Raggaas rag bay u xidhan yihiin.
Calaacalayno, war ma calaacalayno, hadda hadal dambo la yidhaahdo.
Waan ognahay, eg inaad eg way masaariifsadaan, waan ognahay taa waa waxaad oo dadkii baa sheegay. Dadkina dee qofna qofkiina qoftii nin walaalkii amba hooye inankeedu soo wacayo kama haysan karto. $100 iyo $200 way diraysaa no matter what. Dadkana dad baa ku dul nool, reero dhan baa laga masaaf laga masruufaa. Eg haddii nin eg xataa kuwan Soomaaliya dee marka eg uu kani meesha marmaraya Xasan Gurguurto, waxa lagu yidhi war waxaan waa masaariifsanaa baa lagu yidhi, maxaad ka hadlaysaa niyo?
Ma sii dayeyne Somaliland ma saxiixaysa Somaliland inay deegaamada ka mid ahayn? Isna uma socon buu wax soo daayayba igu soo warbay ahayd. Marka aniga ha loo diyaar garoobo, ragga ha la soo furto. Waa la soo furo waayo, soo maaha? Warniyo waa calacalkaa la joojiyo. Anigu intaa waxay ka dhaxaysan kara wax u dhexeeya intaa garan maayo. Waa idiin soo celiyey. Ninkana muxuu ahaa baa tahay ninkan ila caawa meelo badan lagu falaqeynay, ninkan xidhan muxuu ahaa?
Ninka Firdhiya xidhay dee.
Makii ina quujatay baa ilahay timu madaxay goostay baa dhinac goostay baa talow.
May, kaasi waa Firdhiyo walaalkii uu ahaa kaa timaa dhinaca goostay. Ninkani wuxuu ka hadlay ciidamadii ay Koonfur Galbeed geeyeen.
Iyadana mid kale jirtay aad ogeyn, mid kale aydan ogeyn. Idigu imika ma leedihiin yaanan xil la siinin? Wallaahi waxa lagu leeyahay mataqaanaa in Cali Koore iyo Faratoon iyo ragga xilalka haya ee Dhulbahante ee Somaliland jooga guryahooda habeen iyo maalin raxan baa taagan soo gasha oo raashin doonaysa iyo cunto.
Oo raashin doonaysa.
Nima siday u hortaagnaayeen hebelo wax noo doon na waste dowladda meel laga soo qaada mushaar ay halkaa bartaasii taagan.
Haye. Armee meeshan Sool Bari waynu soo gebagabaynaynaa niyow. Sool Bari.
Shacab reer Somaliland oo fidnoobi weeyaan, marka waa in shaqa laga qabto weeyaan. Salaamay ku socda haa.
Qolku caawa uu dhaqdhaqaaqaya dig taasu haya hal mar buu.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joosiyo soo dhow.
War dhammaantiin aad baan haye waan uga baxaya.
Johana.
Johanay ku soco.
Moorisow, caawa qura maaha boodboodku. Hadda muddo wiiga sidii maaragtay aqal dabayl hayso oo kale uu sheekin samaynaya.
Haa, maxay u markaa weeyaan?
I don't know, waan fahmay.
Dee malaa xagga bariga Laascaanood dabashu ka soo dhacaysa, bal ka yara hagaajiya qolka dee.
Hadda wallahi sheekin buu samaynaya, qolka oo dhan baa gariiraya.
Walaa waxay bahal bay nagu soo riixay.
De maasha Allah, malaa baalahay eeraan tuuraysaa malaa dee inaag maray malaa talo.
Anu waaba intii Eeraan dagaalka bilowday buu dagaalka.
Laga yaaba.
Inayna hawadu ku jirta hawaday ku jirta.
Waay Johana ma joogto, Qardhaasaley ma joogto, Qardhaasaley.
Qardhaasale way seexatay hoos iska
Iimaan ma joogta, Iimaan?
Waa joogaaye.
Dee qaado haddaba adigu iyo sida Moorisow u qaybi haddaadan goorahan seexanayn dadka hadalka.
Waxoogaa waan soo jeedaa
War dee may gabadho hadday seexasan ma iska fasiisaan ma.
Arqolka waan iska dhegeysanay ku soco.
Waa iyaga iska wadwata isaga isbaktiinaya qolka.
Isagaa isbaktiye markaas hadhow isbaktiine. Ku soco Qardhaasale.
Mawrisow, waan ku salaama. Waxaan hadalkaagaasaan dhegaystayoo mar horena anigu soo galay qof xunoo halkaa ka badhaacinayay inantaasi nagu soo qabatay oo dee is biniaadmigu haddii aanay iyagu aanay runta isu sheegin waxba ma soconaya. Waxaynu ku jirnaa, Mawrisow, 2026-kii baynu ku jirnaa. 3 sano inamadaasi naga xidhanaya halkaa ku maqan. Dowladdeena Somalilandna ceeb bay ku tahay. Tii kalena xilka waxaa lagala wareegay iyagoo dee markaas uun ama 6 bilood xidhan, kolley sanadma waqtigaa may xidhnay. Anigu waxaan islahaa tallaabada ugu horeysa ee ciidanka qaranku qaadan ama dowladdu dee qaado, ila ciidanka qaranka waa la xukumaa, madaxweynaha xukuma, jananka ciidankana madaxweynaha xukuma. Ismaan lahayn anigu nimankaasi qayladoodu daqiiqad bay damaysaa sidii ay nimankooda ula soo bixi lahaayeen kunnaha ku dhinteene ayuunbay falowgad qabanayaan baan anigu islahaa kolley ra'yigayga waayo.
Goolkana qarxiya malaa dhibaatada life goolka weeyaan, ku soco.
Halkayn adeer?
Aqee life goolkaan la qarxina, ku soco.
Markaas horta meeshii sidaynu ugu bixinay bankii qiyaamaha, nimanka Habar Jecle SSB da u bixiyey banka qiyaamaha, soo ma ogid? Inankii yaraa u bixiyey weli wuu nooliyey. Marka
Kii qiyaamaha.
Nimankaasi in adeer maalintii aan nimanka SSB da haddii aan la qaramayn lahayn, nimanka fudha u gooyey ee ka iyagoo ku hadiro ku seexdo kusoo toosa Caynaba, xitaa Qorlugud may hadal hayn jirin. Ceerigaabana waad ogodi inaanay sooba qaadi jirin magaceeda. Waa kuwii ku mitidayey sidee ay Caynabo gacanta ugu dhigi lahaayeen. Hamigoodu halkaasu gaadhsiisna.
Waayo Caynabi waxay ku ahayd dhaawac ku yaalla bay ahayd. Markii dambana markay inama yaryaroo 16 jir iyo 17 jir gaari soo gaari waayeen ayay Ceere Gaabo isku majiireen. Waayo Xasan Sheekh markuu baarlamaankii geeyey iyo guri sare yidhahdeen iyo guriga sare ee Muqdisho, waxaa lagu yidhi maamul goboleed haddii aad keenayso laba gobol iyo bar waa inaad keentaa, haddii kale dee dastuurka Soomaaliya waxaan ma dhigayo, degmo cidina kama dhigto maamul goboleed. Nimankiina nimanka luqmata xajarka ku noqday waa nimanka Puntland degan. Nimankaas horta nimankii waxay ku noqdeen hunguriga laftii ragga halkaa kaga yaalla ayay ku noqdeen. Maxaabiista aniga way qabsatay inanta la yidhaahdo maasha Allah, markaan ku laba xaalaba nimankaa way ku haystaan in aan lagu soo duulin intay maxaabiista haystaan iyo inay masaariifsadaan, labada xaalaba way haystaan nimanka. Firdhiya afkiisaa ka yidhi odayadii socsoconayay weliba reer Buuhoodle iskuma jiraan, isaga laftigiisu gacanta maxaabiista uguma jirto. Nimankana ifisadii wejiga iskala dhacaan, isma qiimeeyaan, garaad baanay qiimeyn, madaxdooda ma qiimeeyaan, saraakiishooda ma qiimeeyaan. Inanka yaree askariga oo adigii arkayay kii la odhan jiray Mukhtaar Daaci, le berigi hore wiina caayi jiray moogta, hooyadii waa tii xanuunsatay, Isaaqoo dhan baa lacag u guray maydhiha intuu soo fadhiistay, waa kii raaligelintayna siinayay habeenkii lacagtaanu ururinayna, waxna isma tara ismana qaraariya. Marka anigu Mawlisow laba xaaluun baan halkaa uuna iga muuqda. Nimankaasi dabkay doonta ha kulaashee, meesha hal mar maalingelin ma dagaalami karaan. Xataa nimanka waa nimanka yidhi beebeeg iyo kaaraha saacaddii hal foostaa lagu shubaa. Waa nimanka jirikaan intay ku shubaan gebigoodiba ku dhex oloola, hal jirikaan bay ku shubaan maalin dagaal. Shidaalka adduun weynuhu wuxuu isku layaa waa shidaal, waxna ma hayaan, waa siiro. Xasanna Deni iyo Puntland buu u danleeyay, maalintuu Puntland iyo Deni la heshiiyo wallahi inaanu aqoon. Ninkana waxaa loo xidhay nimankii habeenkii aan bartan golaha ka sheegayaan lahaa meeshii maxay ahayd magaceedii, Tulo Sanakaam, raggii laga qaadan buu ninkani ka hadlay, wax kale kama hadlin, ee aara aareeda loo geeyey ee lagu leynayey. Markaa inaadeer Murisow tarabay tegi doontaa, anigu u biqi maayo nimanka maantana ciidanka Somaliland kam uma baqayo. Markaa waan idin salaamaya.
Waa soo furanayaa maxaabiista imika, baryadii way dhammaatay iyo
Maya, way dhamaatay. Waxaan se la yaabaa golaha, maasha Allah, dad baa soo gala, rag baan arkay ka hadlaya caawa, waxay yidhaahdeen waa ilmaadeeradiin banqiyaami waana tulkiin.
Artolmaniine Soomaalinimaday ka baxeen xitaa. Anuu islaamnimadan xitaa caawa ka saaray.
Adiguna caawa waxaabad ka saartayba Soomaalinimadii, ma garan.
Xitaa islaamnimadaanay meel ka soo gelinay kuwaasi.
Quruxdeeda adduunyo kaga inay raggu kala gobaysan yihiin ma jeertay raggii ay qabsadeen. Kelmad baan halkaa ka odhanaya.
Iyo MJ waa niman gobe.
Nimankii raggay qabsadeen waxay inoo keeneen iyagaad moodda inay Imaaraadka laga keenay, innaguna waxaynu siinay iyagood muddo inay Johannesburg ka soo xagaa baxeen. Labada raggay keeneen midna mid kama dhacay. Mid baa halkan ka hadlaya, wuxuu ihi miyaanan islaantii raggii idiin soo dayn? Ninkii sarkaalka ahaa ee korneylka ahaa ee gacanta laalaadsanaya cidiyuhu waa la arkay, kamarada waynagii ka arkayna, Allaha i sameeyeen ku dhaartay farahayga iyo cidiyuhu way isdharleekaay. $10,000 anaa walaalkii la hadlay oo jooga magaalo aan iga fogeyn halkan dhow taala, magaciisa aan rabin inaan sheego. Ninka farahu waxa wuxuu ihi $10,000 gacanta kaba, maantaanu kabayna, baraanu dhakhtar geynayna. Ninkiibaa u yimi, waa la kabay, 10,000 baa laga qaaday, gacantiina lama kabin. Halkee lagu soo kabay gacantii? Dirna baa la geeyo lagu soo kabay. Dadkii meesha ay keeneen maryaha isboortiga ay u soo geliyeen, qof walba meel baa lagu baanto, qofuna afkaaga intay ragga haystaan juqaa ku odhan baa layidhi. Raggii ay xabsiga kala baxeen ee maxaabiista ahaa ee ay laayeen ayuu nin weliba indhihiisaa ku arkay oo nin weliba u garanayay hebel iyo hebel. Nin walba reerkiisiba hoosuu maraystay. Mid baan halkan ka maqlaya yidhi maa maydhiyaa la keeno. Mid baa halkan kala haacaawo, ha maydhiyaa la keenaa.
Maxaa la keenaa? Nin weliba dimintuu afka dimintiis yeelkiisa isku dhigay. Marka kuwana waa loo hayaa, waa loo ciilqabaa. Gacanta hadday u qaadaan labadii dagaalee Ceerigaaba kaga dhacay uun ka dhig adigu, taasay wax ku qaateen. Inan yar oo kastoo Somalilandari waa ciilqabe, dimintuusaa u qaniinsan yihin. Kuwii Gooja Cadde ka soo badbaadayna hadalkooda baddaa. Nin waliba sariirtii la saaruu saaran yihi. Dhowr iyo 20 bay soo daayeen, miyay ahayd? Wuxuu ninkaasaa wata sarkaal ahaa, kiina waa anigaa kuu sheegay kuuri Dirdhaba sidaa markii Hargeysa loo keenaa, gaadhigii lagu qaaday Dirdhabaa lagu geeyay ambalaasti, gidiguna saasay ahaayeen. Markaa inaadeer, aad baan kuu salaamaya. Meeshaa wixii ka dhacay way ka dhaceen. Wallaahi inaanay Falastiin Yuhuudda ku samayn waxay sameeyeen.
Ii bal anigana.
Mid labaadna inaadeer waan kuu sheegaya, faqashtiina waa shoogaan kuuri. Ciidankii dagaalamayay SNM-na dhakhtar baan hayo, saasaan u daba socday. Noloshayda intaan noolaa weligay maan arag, weligay maan arag, indhahayguna may saarin maxbuus qof meyda ama qof nooloo midi la marinayo. Weligay maan arag. Faqashta xitaa may samayn jirin. Waa wallaahi, waa bilaah. Meel la yidhahdo Gubad Xariir, waxaan leeyahay la yidhaahdo haa, oo 7 cashaa lagu dagaalamayay.
Leeyahay nabad iyo caano fadhiya carradiinna, shaydaankana iska naara. Taliyaha ciidanka militariga Nimcaan waxaa leeyahay, Nimcaan Labada reer ee isu muuqda midna ciidanka taliyaha uga dhigo.
Hadlaya.
Dee muudka geliya qofka inagu daaro mamuur sumaadaa.
Waa ninkaas soo qabsaday.
Maxaa ku socon daqadhaasa leeyahay?
Qaraasla imeed ka baxday.
War way ka baxay, annagana sii haddaba Maorsow.
Gubad Xariir, Gubad Xariir baan joogay baan kuriyoota Cabdicasiis Jaamac Bare ka dagaalamaya markii la doonayay Burco Yar in lasoo galo. Burco Yar meeshii Dhoqoshii la odhan jiray bay. 7 maalmood iyo toddobadoodii habeen baa lagu dagaalamayay. Waxay ahayd saxaare lama degaana, dhinaca aydana iyagaa joogoo xigay ragga saraakiisha markii dambe lasoo qabay.
Naas xare ma ahayne, wallaahi ban buu ahaa. Cawsku fadhigaagaa leegaya wad maalintii Gubad Xariir, banka Gubad Xariir, cawsku fadhigaagaasu leegaya wad.
Oo muxuu ahaanaya suti lays caydhsanayo sida
Dee meeshu waa banahayde, meeshu waa banahayde, laakiin cawsku ahaa
iyagu miyaanay miyaanay iyagu dhinacii ayda aanay joogin oo fenteri ahaan aanay ku iman meesho, aanay tiknikadiina xagga dambe aanay gashanin.
Ha, laakiin waxay ahaayeen meesha cusbay lahayd.
Boqolku uu damayahay, soo gaabi.
Yaa. Maxaa tidhi?
Qadhaasanaya inaad qolkaa damayay baan kuri soo dhammee. Maxaad tiri de? Maxaad leedahay? Maxaad iga fiirsanaysaa? Yaad imooda aniga abankii qiyaamad imooday yaa qadhaasani maxaa ku dhegay?
Ku soco, ku soco.
Waxbaa ku dhegsan dee.
Dee maya, aniga waxba iguma dhegsanay. Inan kaasaa yidhi anaa hadlaya, iga baxo, waan uga baxa.
Haa, miyaad iga baxday qalaasada?
Haa, inaad waan kaaga baxay, hadal.
Waar balse anaa kaa soo horreeya walaale, u kaadi dahay boodin walaale.
Waar Mooriso, dee dadka kala hor.
Maxaa la kala horaa? Ma ari baa meesha jooga dee, noo daa. Anaa iyo hadlaye, waa kaa baxaya inaad isu Maurisow, maxaad la hadli weyday?
Ku soco.
Ma hadlaa dee?
Dambe ku socda dee, ma qaylin kare.
Waa xilli dahmudaha hadday tali anagu aqal dushii ilaan ka qaylin maynaa. Sugow, anigu horta hadeer baan idiin soo galay. Wixii hore way i wada dhaafeen. Mid badhaacinayo halkaa saarnaa baan mar in yar kusoo gaadhay wax laba kelmadooda. Idinlamaan joogin, laakiin inaan maxaabiista laga hadlayo baan arkaa. Anigu waxaan idin leeyahay, maxaabiistan marka hore horta cidda haysata ma garanaysaan horta? May maqlaysaan horta?
Aha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Maxaabiistan horta marka hore Firdhiyi awood uu leeyahay kuma haysto. Waxaan kale ee la joogaana awoodda leeyahay kuma haystaan. Maxaabiistan waxaa haysta ninkii Cabdimadoobe la odhan jiray. Hadduu dee nool yahay horta, anigu inuu dhintaaban moodayay.
Berigii inamada yar SBC halkaa ka heleene ay dee saa u daadiyeen raggii uu soo dirsaday. Berigaasna horta anugu horta hadalkiisa u dambeysay, dhowr bilood buu aamusnaa. Berdhood baan maqlaayey meel wax taagan aan mar arkay. Anugu waxaana ma hubo inuu isaga yahaa iyo haddaa aragtani idinkaas meel uu ka hadlayo oo dambana labadaydaa anigu dhagahayguma maqal, waayo wuu jawaabi jiray, wiig walba wuu hadli jiro, wuxuu odhan jiray ilaa Burcaan ku soconnaa. Ninkaasi markii u dambaysan hadalkiisa maqli karo ee dagaalka ceerig maya, dagaalkii uu dhacay halkii Qololigu dusheeda uu in yar horteeda kelmadihiisii waan garanaya uu lahaa. Wuxuu yidhi raggaan isku habeeyey, isku ururiyey, ciidamadaydu cerigaa bay ku socdaan. Waxaasuu ku hadli jiray ninkaasi, ma aamus jirin ninkaasi. Maalintii hadalkiisa la waayey anigu inuu dhintay baanu haystay. Beri dhaweyd baa wax maqlaayay inuu dhaawac yahay baan u malaynaya. Hadduu nool yahayna horta ninkaas hadduu kolley dee malamuu dhiman balmaysan haddana maqlaayay kolleydina waa ogtihiin ninkaas. Horta kow, odayaasha garaadada isku sheegaya, macawisada koofiyadaha gashanaan jiray, ibtilada dhigay ee garaadgala dagaalka u weyn yahay ayaa nimanka meesha ku haysta. Sababtu ay tahay waan ogahay, iyagaa haysta, iyagaana qabsaday. Cabdimadoobena way ka baqayaanoo ma sii dayn karaan dadka weliba gala dagaalka haysta nimanka. Nimanka waa la qabsado, nimanka gala dagaalka horta wuu u taliyaa. Gala dagaalka la-aantiina cid la sii daynayaa ma jirto. Ninka Cabdimadoobena waa laga baqayaa guud ahaaneed. Nimanka dadkan aan leeyahay maxay soo dayn waayeen inuu Firdhiyana wuu ku dhaartay nimanka inuuna sii dayn, ninkastuuna awood lahayn wuu ku dhaartay inuuna sii 10 jeer barqantii soo taagan yidhi weligood la sii dayn maayo, waa maxaabiis dagaal, waa murjimiin, waa murjimiintii magaalada riday, waa murjimiintii dadka laayay, waa murjimiintiina baabi'iyo. 10 jeer buu halkaa ka yidhi weligood la soo dayn maayo buu yidhi. Marka nimankan dagaal waxaan ahayn oo lagu soo furan karay, ama ha laga quusto ha laga hadho, ama nimankan ka hadho iska aamuso sidii de kuwii hore looga samray banaanka lagu dilayay, habeen baqaar lala baxayay si looga samray kuwana looga samro, ama ha lasoo furto. Wax kale hadal lama wado, hadal lama saarnaado. Idina waa sheegteen, Mooris wuu sheegay, qof kasta wuu sheega, hadal lama saarnaado. 14-ka saacadood waxaan kuri qolalkooda waxay ka caytamayaan: niman baanu haynaa, niman baanu qaban, maxaa ka nooshihiin, kabi baa ka cararteen, raggiina meel ku xaraysan. Waxaasay ku nacnacleeyihiin, lacagtoodiina way cunayaan, wayna ku go'ayaan, wayna ku gubanayaan. Anugu waxaan arkay iyagoo isku ololeyba oo magaaladu oloshay oo iyagu ololeen, sababtay tahay xaqdarray cunayaan. Raggii halkaa joogay masaakiinta ahaa ee fitadooda iyo hortooda ilaalinayay ee raggooduna ku jiray ee iyagu ragga iska leynaya magaalada dhexdeeda ee iyaga ilaalinaya masaakiinta halkaa jooga naaga kufsanin ee cid ka dilaynin ee la dagaalamaynin ee dagaalkii oo sidii loogu wado maca loo tulayay ka daaya lalahaa ee masaakiinta ah inta badhna la gowracay, badhna dusha laga furay, badhna xiniyaha laga jaray, badhna meesha lagu xariistay, habeenna mid lala baxay sida adhiga oo markii dagaalku socday qof laga dilaba shan baa lala baxayaa la yidhi. Waxba ma qarsoona, waxba ma qarsoona. Qof marka laga dilo waa lala baxayay. Niman nooli ma jiraan, nimana meesha niman baa xidhan baynu iminka leenahay, waxba ma xidhnaa. Waa afar muun Cabdibootaan ku jiro, Faysal Cabdibootaan. Ma fahanteen? Anigu dadkaa waxaan arkay iyagoo ololay oo gubtayba, idina waa hadlasaanba. Sababtay tahay raggii masaakiintaaba mar meel lagu xidha, mar waa lala baxaya habeen walba mid. Rag markii la qabtay bay noqdeen shicib noqdeen raggaas. Habeenba mid baa lala baxaya, halkaasaa lasoo sawiraya, gaajay u madheen. Lacagaha la diro lama siiyaa la yidhi, waa la caddeeyey. Ma garateen? Caruuraha la siinaya iyo ragga cunaya, ragga ku qayiraya, ragga guryaha ka dhisanayaaba way ku dhiman. Dadka siinaya dowladdan indhaha le iyana siinaysa lacagaha ee odayaashan ee gala dagaalka lacagta ee u qortay. Miyaa aragteen odayaashii meelay ka hadlayeen macawsaa iyo koofiyadaasti? Shag bay yidhahdeen, way aamuseen. Maxay ku aamuseen? Maalintii dowladdaas qabsatay meesha ayaa hadal dambe ugu dambeysay oo TV dambe ugu dambeysay oo naga jooga ugu dambeysay. Waayo lacagna waa loo qoro, midba meel baa lagu tiiriyey. Raggii iska celinayay ragga ahaana waa laga xareeyey markay soo codsadeen. Ma garateen? Meel bay dadkaas ina saareen, meel bayna idinku meel dhow baa ka hadlaysaa. Marka marba nin xunoo nacnacle halkan ha iga wareysanina baan idinku idho, qolalkan idinka caayaya. Raggooda Hargeysa joogay, Hargeysa halkaas jijiife ee Cuntada iyo adduunka la siinayo ee bacalkaga ee la sheegayo ee sidii kuwii la sii daayay ee Majeerteen unbay maanta noqonayaan iyo si kasii daran haddii la sii daayo. Halkaa nima laga soo dayn maayo. Waar islaam bay haysteen 2 sannadood, maxaa islaanta uga hadli weydeen? Islaanta labada sannadood inta lagu haystay halkaa ee miskiinadda ah ee dumarka ah ee ragga iska dhex joogteen, waxay qabanaysa ma garanaya, lalahaa malaa sigaar baan maqliyo waxba iskaga iibsanaysay, ee dumarka ee aan qoriga sidan ee tuutaha sidanin ee inta raggii lala xareeyey meesha sida adhiga la dareerinayay labada sannadood meesha lagu haystay, eelkiina lagala baxay, markii dambena Xamar loo saaray diyaaradaha laysku tusayey adduunweynaha. Waryaadhahe, maxaynu ka noolaha? Ma soo hadal qaadno. Waa reeraheenni, waa dadkeenni, waa waxeenni. Maxaa reera ah? War maxaa reera? Ma waxa labada sannadood saanta haystay ee garan waaye maca markaa soo daynaysa halkaa kasoo gujiyo oo halkaa inta oog taagtaan dusheeda ka noqda ma qorligu ee halkaa loo saaray diyaaradaha dhar buluuga inta loo geliyey nimankiiba meesha laga kaxeeyeen. Dee anigu askarba ma maqal, askar bay ahaayeenba ma maqal. Dee waxay sheegaysaa ma garanaye, ma garateen? Rag baana sii dayna bay leeyihin. Ilaa shalay aan maqlayay, maxay sii daayeen? Marka anigu wallaahi dadkaas markaas oo qaqadaan ciil ba dadkaa iga qabanaya, ciil ciil bay iga qabanaya. Runta isuma sheegno.
Adeer, soo gaabi oo la daatee.
Waan ka baxay, waan ka baxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War dhammaan waa idin salaamay, wiil iyo gabadh baa waa idin salaamay. Kolow qaarkiin waad xanaaqsan tihiin, laakiin waxaad ogaataan horta meesha dee waxa ka dhacay cidna looga warrami maayo. Dhowr arrin baa jiro oo midi waa midda koowaade, Soomaalidu way isdishaa, qabiilla way isku dishaa, laba dowladoodna waa la isku dilaa, dowlad iyo jabhadbana waa la isku dilaayo. Dee inagu markaynu jabhadda ahayn aynu Siyaad Barre wixii aynu maxaabiis meesha ugu nimid waxba maynaan layna, inagii sii daynay, halkaa ka dareerinay, nidhi nin walba meeshii aad ka timi dee qabo. Inagu jabhad baynu ahayn, laakiin jabhad wax garanaysa oo caqli leh oo muslimnimo iyo wada dhalasho iyo wax walba dee garanaysa. 5000 oo maxbuus way ka badnaayeen maxaabiistii la qabtay oo qabiil walba leh. 5000 waa 5000 oo maxbuus way ahaayeen. Shantii kun nin walba de gurigaagii aad baa la yidhi. Saddex saddex boqol baa loo diray, aad ogeydeen, saddex saddex boqol. Jabhad baynu ahayn, laakiin iyagu waxay ahaayeen jabhad reer baadiye ah oo haddana ciil qaba. Ciilkani maaha ciil ay iminka qaba, iminka ay ka qaadeen dagaalkii Goojacade, waa ciil ay weligeed qabeen bay ahayd.
Wallaahi waa ciilay.
Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha ka saare.
Aan qofkaaga
Ilaahay ha ka saare, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin. Waa ciil ay weligoodba qabeen. Maxaa u markhaatiya? Dowladdii xilligii ina ninkii la odhan jiray ina Cabdilla Xasan, hal dabalaa bay u galeen Daraawiish. Waxay u gelayeen waa maxay ahayd? Inay ku aargoostaan dirayska ayay ahayd, culimadaas oo ay ka faa'iidaystaan awoodda ina Cabdulle Xasan. Wixii ka raacay waa ogeydeen. Tan maxaa la yidhaahdaa, tii Siyaad Barre waad ogeydeen. Waa hubna sii bay yidhahdeen, wax kale hanoo qabanine, hubna sii. Waxaa lagu hubeeyey jamaadahoodii qoriga faalka la yidhahda baa lagu hubeeyey. Hal dabalaa bay askar u wada galeen. Waa ogeydeen barigaa inta dagaalay soo qaadeen, sida dagaaladii haye, dagaalkii maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Balle Calanle, kii Gubad Xariir, kii Bilidhiig. Intaa waxay islahaayeen ku aargoosta, waxna kamay faa'iidin inay dee lagu goblamana hooyooyin ku goblamaan. Middaa berigaas waxaa socotay qaar dee la garanayaa lasoo qabtay, dumar baa lasoo qabtay xataa mareego sitaa. Yaa xusuustaa? Qaar baa mareega sitay, qaar baa ula sitay. Markaasaa waa qorigiime, markaasuu hadda wejiga Ilaahay aniga geela soo kaxee baa laygu yidhi, qoriba ma sidan. Dumarkuna mareegay siteen. Dumarkii dee la gudbiyey qaar baa mareega sitay oo yidhi, waxaana lagu yidhi maqashii ariga kusoo bahleeya. Muxuu yidhi? Magaana amarku faray Haye, soo gubbuu ku yidhi, ma geeshkiibaa ku helay? Ma haddaad geelaansan tahay oo qaxwaan oo qurquri? Wax dhacday bay dee ahayd oo dee la wada ogyahay oo taariikh dhacday bay ahayd. Kii habuura wada ogeydeen. Waxaase waa maxay? Dirayska waxay u soo xidhanayeen inay ku aargoostaan. Soomaali way iswada dishaa, qabiil qabiil baa laysku dilaa. Ogaadeen imika waa kan, imise jeer baa la isdilay? Imise jeer baa Ogaadeen la isdilay? Dicii lama qabaan, waa la dhex marayaa, waa laga imanayaa, waa loo tegayaa. Maxaa khaldan? Markaa reerku dee ciil bay qabaan, ciilkana dee ilaahun baa ka saari karaa. Waxaanay imika dileen xataa iyo intay maxbuus ay haystaan xataa weli ciilkii way qabaan, wax ka daran bay rabaan oo idinka arkaya musanagu ka baxaya. Odaygan ninkan garaadka u ah, Garaad Jaamac, habeen uu taariikh uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: 15 sano ayaanan Saax Dheer soo dhaafin, aan halkaa fadhiyey oo aan intaa jaani sugayey. Ciil buu intaa qabo halkaa la fadhiyey. 15 sanan Saax Dheer fadhiyey buu yidhi. Raggu waa isdilaa. Imka ninkaa Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, intii dagaalka ka horreysay, intaan dagaalkaasi dhicin, Hargeysuu imanayo, dadku imanayo, dadkiisa lamida buu ahaayo, odayaasha nabadeynta Somaliland ka dhex sameeya buu ahaa. Laakiin ninkan, inkastoo bilaaadanta ciduun fidno ay geliso, nin iska fidnaysan buu ahaa, halkaa 15 sano fadhiyey buu ahaa. Maantana waxa weeyaan weli ciilkii way qabaan, goor ka baxayana la garan maayo. Waa kuwaa dagaalansane, meelay wax mariyaan bay dee la'yihiin. Dhiig bilaaadamna qofka hadduu barto dee horta waa dhibaatadeeday leedahay. Marka waxa weeyaan ciidamadanaad sheegaysaan iyo waxaana dee ay maamulka ku sheegayaan, dee maamulku waxaan gacanta uguma jiro, waxba uguma jiraan. Runtaan idiin sheegaya, maamul wax la yidhaha gacanta uguma jiraan. Waxaan waa reero, reer reer bay maxaabiista u haystaan, qolo waliba in bay haysataa. Haddaydin anigu hoos baan xoogogaaloahay, reer waliba in buu haystaa. Taana isku raaci maayaan inay ama laayaan ama ay Xamar geeyaan ama ay Hargeysa keenaan, isku raaci maayaan. Ninba meel buu ka fadkudinaya. Dhibaatadaasaa horta haysata dadkuna. Fidnadana de waxa abuuray oo keenay waxa weeyaan raggaa kuraasida doonaya ee raggii lasoo doortay ee doorashada ku yimi ee maxay ahayd toy sida sharcigaa ku yimi, raggii raggaa ka farabaroorsaday ee gobolkii qaatay, raggaasaa fidmada wada oo fidmada kiciyey. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxa weeyaan caqli aanaynaan fahmayn bay isticmaalaysaa, innagana way ina foorurisay. Shalay markii maxaabiista laga hadlaayey waxay inagu fureen EVC-hii. EVC markii laga hadlaayeyna Booramay inagu fureen. Laakiin dowladdu iyadaa loo baahan yahay inay keento nidaamkii raggan lagu soo dayn lahaa, jawaab cad inay ka keento iyadaa looga baahan yahay. Dadkanina waxa weeyaan shacabku waa shacab reer Somalilaana, waa dad halkaa degan. Kuwa madaxda ana yaan la caayin baan anigu leeyahay. Waxanina waa jamhad shufta ahe, magafayaalehe, sidii looga soo dayn lahaa dowladda laga rabaa. Magafayaashan sidii dadka looga soo dayn lahaa dee dowladda laga rabaa. Waxa weeyaan shalayna dee maanta noqon mayso. Raggu inuu maxaa la yidhahdaa ciidanka taasi ku dhacdana dee wixii sabab u ahaa waa la ogyahay, siday ku dhacdayna waa la ogyahay. May ahayn ciidan u awood sheegtay oo ciidankii intuu jebiyey awooddii ciidanku ay wiiqantay ma ahayn. Waxay ahayd farsamo xumo iyo kala daadsanaantii Somaliland. Dowladda maanta joogtaana iyadaa ciidamadii madaniga ahaa kala dirtay, iyadaa la doonayaa inay siyaasaddii keento, ama iyadu heshiis ha la gasho ama awood ha ku soo dayso. Waa in iyada laystaba taagaa, la yidhahdaa dee ka warbixi, waa inaad war keentaa, inaan ha iska xidhnaadaan caqli maahee. Iyadaa laga doonayaa. EVC dhibaatadii EVC-du barteedii bay taagan tahay. Yaa maanta dhib qaba? Qofka Somalilanderka ee qurbaa joogaayay waa inuu Soomaaliyana 60 u diraa, Hargeysa markuu tagana uu 60 bixiyaa oo inagu socoto aynu aamusannahay. Waa in dowladda la weydiiyaa waxay ugu maqan tahay dadka, ugu maqan tahay maxaabiista xidhan, maxay ugu maqan yihiin? Waa inay siyaasad la yimaadaan, maaha in halkaa lagu ilaawo. Waa dayaceenna maanta Laasacaanood inta ciidanay joogta waa la ogyahay, tiradooda waa la hayaa iyo inta qofay yihiin. Dadkaasi wata shacabooda Somalilandana ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, laakiin sidii ciidankaa loo soo dayn lahaa.
Te dowladda laga rabaa inay ama awood ku soo dayso ama ay muslax ku soo dayso. That's all. Marka idinkuna dee istajiya, laakiin dowladda waxaynu dee uga daba fadhinaa inaynu dabada qabanno oo nidhaahno meel kaga warrama. Dee aad baan idin salaamayaa, dee ku socda. Maxaabiistun maahe, ifisaana ha laga hadlo. Maanta qof kasta oo Somalilandara oo haddaad tiraa wadankii aad, waa inaad $60na Soomaaliya u dirtaa, $60na Hargeysa ku bixisaa. Raggii waxaan dhigayna way joogaan, ragga maamulayana way joogaan, ee qaarkood laleeyahay shuraakay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaye, inay Xamar lagu shubo $60, Hargeysana soo bixi baa lagu odhanayaa 60 kale. Bal marka waa in laga hadlaa oo siday tahay looga hadlaa. De ku socda.
Waraad baan idin salaamaya. Horeedhe. Waxay tidhi intaanay gacantaydu gaadhaynin meel sare. Horta nimankaa jabad baa halkaa ku haysto oo waxaynu halkan uga hadal hayno anigu maba garanayo. Anigu waxaaban idin leeyahay hadalhayntooda faraha laga qaado.
Ma fiicna in laga hadlayo. Anigu saa waan kugu taageersanahay inaan wax saxaba ahayn in halkan laga hadlayo.
Haa, xaggana rag waa ku xidhan yahay, xaggaana waa ku xidhan yahay. Jabhad Somaliland kasoo horjeedo oo haddii aan Somaliland rabin baa ayaa dee nimanka halkaa ku haysata. Somalilandna marnaba kama suuleyso dee inay tidhaahdo nagama mid tihdin. Markaa waa isla yaab horta isla diidkaa. Raggaa talaxumay horta halkaa markii horeba dee ay gacanta ugu galeen. Talaxumadii iminkana meel wax laga qabto anigu garan maayo. Dee Ilaahay oo iyaga xaqa tuso uunoo ay is yidhaahdaan waar bal maruun lafa gobeed ciirsada oo dee raggiinna waad u baahan tihiin. Dee raggan kalena cid bay ka xidhan yihiin, dadkuba way isdilaala, yoomaldiin baa la isdilayaye. Warniyo waa gunnima waxaan iyo maxaabiistaa aynu iska sii dayno, inaguna kuweena aynu soo qaadano, kama maaranee. Nin walba ubadkiisii iyo qoyskiisiiba waa tebayaay. Xaggan hadduu ku xidhan yahay, hadduu xaggaa ku xidhan yahayba, nin jeel ku jiraa kolley waa iska dhibanaya. Dee waxay ku kala duwan yihiin uun kuwanina dee dowlad bay gacanta ugu jiraan, kuwaasina dee jabhad baa gacanta ku haysa oo marka waxa weeyaan dee meel kululna waa ku jiraan oo aan jawgeeduna wanaagsanayn oo biyo qadhaadh laho. Marka dee dhibtaasay iyagu gaarka ah, dhibtaa iyaga u gaarka ah bay qabaan. Waa arkayseeno dee kuwii xaggaa laga soo daayay iyo kuwii xaggan laga sii daayayna dee fariqii u dhexeeyey dee cid walba isheeda u macallin ahayd oo dee wax la difiri kara may ahayn. Ragna waxaad moodeysay dee inay debadaa ka yimaadeen oo ay aroos ka soo baxeen. Dee ragna waa adigii arkayay. Marka waxa weeyaan amar u xaasil. Kolley qadaro Ilaahay leeyahay unbay waxaanay ahaayeen. Iminka iyo danna waxba calaacal halkan inoo tari maayo. Iyagu way xineeya roorsadeenoo dee waxa weeyaan ragga ka xidhan way istiilayaanoo waxay yidhaahdeen iyaynaan juuqii jaaquran. Sidii meel cidla aynu ka dhigno sidii aanay waxbaba inaga xidhnayn oo inaga maqnayn. Marka dee inagu unbaaba loo haystaa inay maxaabiista inaga xidhan tahay. Laakiin maxaabiistu meel walba ay ku xidhanta. Mid kalena way jirtaayoo dee raggani horta kuma rabaan. Caawaanay ku rabinoo berri baanay ku rabinoo saa dambaanay ku rabin, laakiin adigu waad rabtaa. Marka halkaana waa isla yaaba isla diid kale. Ninaan ku rabin oo ilaa Xaawiye Aadan kula dagaalamayay oo adduunka kuugu naceb oo ninka jareerka ah ee jooga kuusay maxay ahayd Sablaal iyo Kuntuwaare kaa jecel oo adduunka adiga kuugu neceb, isdhala ama iska daaya ama isku oodahaada, laakiin iyagu waxa weeyaan macalgaalka cad bay adiga kaa necebi, laakiin adigu kalgacayl baad u haysaa, muxub baad u haysaa, rabitaan baad u haysaa. Shalay baad wasiiru magacaabaysa, baarlamaankuu Faratoon fadhiyaa. Waxa weeyaan muxuu u fadhiyaa Faratoon baarlamaanka hadduun reerkiisa metelin oona maxaabiista macal xidhan odhan karin? Maxaan dhahday war maxaabiistiinana qaatay ilan waa raggiinni iyo kuwaana sii daayay.
Muxuu u fadhiyaa? Dee nin ha iska ahaado shacaba, inkastoo dee kolley imakaba ay doorasho tegayso oo dee aada ogtihiinoo dee one man one vote doorashada lagu galo, laakiin kolleyba waqti uma hadhin iminka. Laakiin waxaan la yaabanahay, weli waxaa la dooranayaa wasiiro. Dowlad baanu nahay bay yidhaahdeen oo halkaasay istaageen gacan ku rimisa. Haddana weli waxaad leedahay anay iga tirsan yihiin wasiiraad magacaabaysa. Waxaaba la sheegaya in bajadana hoosta looga dhiibo. Mid kalena way jirtaa, gaadhiga Buuhoodle ka soo baxa, halkaa intuu kasoo wareego wuu Burco soo galaa, adhiguu keenaa, raashinkana wuu ka raraa, mood iyo maalba halkooda ugu geeya. Xaggan qaadkiina Jabuutaawi oo dagaalkii nagula jira baynu maalin dhaweed xitaa inagu isku haysanin, reer hebel iyo reer hebel inagu isugu haysanin. Waxaasoo dhan oo jira intaynu indhaha ka qarsanno oo khaladaadkeenna aynaan inagu istusin, waxaynu maantaba halkan uga calaacallo aynu cid kale waa sidan, waa cadowgayaga, waa kan, waa nama jecel, waa nama aynu u nidhaahno, anigu jileec baanu arkaa. Waayo waxa weeyaan qeydhan iyo bisayl wixii ka dhexeeya waayo ay cood. Raggu colaad bay dee kula qaateen, kumana rabaan ilaa yoomaldiinna. Colaadda way kuu qabeen oo dee tiisiyaad baray kula dagaalamayeen oo Sayid nin la yidhahday kuu soo kaxaysteenoo dee ilaa yoomaldiin bayna ku rabeen, caawaanay ku rabeen oo berri baanay ku rabeen oo saada baanay ku rabeen. Laakiin dee waa jacayl aan lagula wadan waqtigaagu iyo lumi baad ku jirtaan. Intaynu jacaylkaa ka baxaysaana dee waxa weeyaan saasuun bay ahaanaysaa xaaladdu. Ninka maanta iyaga xaggooda ka soo gala dee waxa weeyaan cidi xariiqin ma gaadhsiinayso. Shalay baynu joognay, xay baynu wada ahayn. Horta ilmaad reer maxaynu ka calaacalamaynu iska aamusno? Anu waan idinla yaabaa horta dadkiina halkan ka hadla, ad baan idinla yaabaa. Waayo dhe shalay baynu xay soo wada ahayn. Gaadhiga iminka Buuhoodle ka soo baxaa, Hargeysana dhinaca show ka soo galaa, Burcana wuu ka soo galaa, mood iyo maal halkaasay ka rartaan. Lama yidhaahdo waa dad inaga soo horjeedoonaynan rabin, aynu xuduudahana ka xidhanno, aynu iska ignoor garayno. Laakiin mood iyo maal baad u geynaysaanoo biilashii baad diraysaanoo guryihii bay joogaanoo maxaan dhahday wasiiradiiba u magacaabaysaanoo waa leefleefaysaanoo halkana hadda soolay uga qaadaysaanoo inantii yaraydee meesha aarikada kasoo heesaysa ee ciidanka karbaashaysay baad xaflad ugu dhigaysteen oo tidhaahdeen inta laabta u garaacateen $100 baa lagu gelayaayo. Maxaa markaa ka hadlaysaan? Maxaa doonaysaan? Maxaase diidaysaan? Ilmaada rayaalow, ama dhinacuun isugu ligo dawada oo colaad iyo nabad miduun qaata, ama calaacalka iska daaya. Dadkani waxay ku dhahdeen kuma rabno caawana, kuma rabno berrina, kuma rabno. Sankaasaad Soomaaliya uga sanduulaysantay bay ku yidhahdeen, ama Soomaaliyaad noo raacaysaa ama jiri maysid bay ku yidhahdeen.
Iimaan, kelmad ma ku idhaahdaa?
Aa, waad odhan kartaa.
Dee walaal, horta wax dad loogu mahmaaha maahee. Waxaa la yidhi dumarkaa beri tashaday, markaasay idhahdeen waxbaynu iska goynaynaa. Mid baa tiri naga daaya, wallahi wayna xushan yahay. Anigaygan kula hadlaya, wallahi mar dhawid baan u diray lacagta. Haddana waa idinkaa markaan hadlayo waxaa laga yaabaa qaarkood isle alla muxuu ninkana colaad idin qabaa, iyagu dee inay isleeyihin baa laga yaabaa. Marka guri aan laga dirin.
Dee sawmaad dirin, sawmaad kaad u diraysaa waa ka qoriga kuusida halkaa kaa tooganaya.
Dee haa, oo iyadoo socotaan u diray.
Walaalka xitaa hooyadaa hadday dhashay, hooyadaa xitaa hadday dhashay, aydun isku hooyo tihiin, isagu dagaal Isagu dagaal buu kugula jiray.
Balada dhegeyso. Balada dhegeyso, markay socotay ballanka Ilaahay xaggana waa u diray, xaggana waa dee, xaggana waaba dee joogayba.
Dee waa caynkaa.
Bal ka sheeke marka dee maxaa la yidhi? Ilaahay baa waxaa la yidhi jaarkaagana Ilaahay baa kuu doora baa la yidhi. Jaarkaagana Ilaahay baa kuu doora. Maxaa la yidhi? Walba waxaana adaa doorta. Dee dadka saana waynu isku nahay, sidaana waa laynagaga dhigay. Waxay tidhi inankani baa tidhi anaa dhalay, laakiin sibaa laygaga dhigay. Ooyankaa kaa xumeeyey.